Indha adagkidaa.
Warsame soo
Walaalkiis ma dhaline, waa ay ismootine maahane Cali waxaa
Waa soo saaray Warsame, waa kana, waa soo saaray.
Warsame, Warsame, hadal.
Ubaxay ku soo celi.
Warsame, hadal. Assalaamu calaykum.
Ubax, maxaa tiri?
Warsame, hadal.
Aa, Warsame maba saarna meeshe.
Uu saaray.
Aa, uu
Warsame, hadal.
Saaran hoosu fadhiya.
Wuu saaran yahay, taleefanaa soo galay, taleefanka ka soo laabo.
Tusda Warsame, markaa nala hadlaysid kaamirada iska furdhe.
Wiilka ina adeerkiis waaye, adi faam faranka shaqo kuma lihid.
Wiilkee ka hadlaysaa?
Warsame taleefonka laga soo baxsho ka soo.
Wiilkee ka hadlaysaa, Ubaxay?
Wiilkan Warsame, wiilkan ina adeerkiis waaye, wiilka aad dhashay ina adeerkiis waaye.
Adiga ma og inuu aniga aan dhalay?
Xogta dhan waa la isoo wacay, wiilka cayr waaye, ana cayraan aabaay, cunuga aniga walaalkay waaye.
Marka cunugaan dhalinaa, marka cayro igu qasbaysiinaya gaajada heerkaas maraysa.
Gabadhan Cabdi Cali adeer u ah.
Haddaa diidda waa haysanaynaa, laakiin adigaa dhalay.
Haysta. Dee yaa idinku haysta?
Aabihiis haddaa la keena.
Adinkaana daba joogtiine, yaa idinku dhegan? Makuuleednaa wax awlaadeeda inkirta.
Ubaxay magdhowdeeda hala dhiibo Maama Faranko.
Maknaa waa edab daran tahay kuwiin sooy macaawo iska kaydaysid.
Haye haye, raali ahaw dumaashi, raali ahaw dumaashi, haye.
Ani haddaa ii baahan tahay qolkaaga kuugu imaanaa.
War waa dumaashidii, ha igu diri Maama Faranka, raali ahaw dumaashi bilane, dumaashi qurux, raali ahaw.
Warsame soo Warsame soo qabanin adigana waa Warsame soo qabo.
Niyow, ninka halkaas soo saaray.
Kuwii soo sooy wiilkeedu waa ayaan le eedaan u tahay.
Waa kana, waa kana, hadal.
Warsame waa kanaa, muudka gala. Warsame.
Warsame mud soo bax, hadal.
Maya.
Warniyo, may maqlaysaan aniga?
wejigaa laga qaado.
Yow, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Warniyo, hadalkay siiya.
Muud gal.
Warniyow, wejigaaga hala istuso, kaamirada iska fur.
Warsame, hadal. Warsame, hadal.
Haa, may maqashaa, Daahirow?
Haa.
Daahirow, horta Maxamed Allah u naxariis, Maxamed Cali Biyoole nin dhinto waa Allah u naxariis, 4 sano uu duugan yahay, ma fahanti?
Haye.
Cabdi Calina waa nool iyo magaalada Muqdisho joogaa.
Haye, waa oga.
Haa, arrinkaana arrin jiro waaye, maamada way ka boogsan tahay.
Cabdi Cabdullaahi tiri, Cabdullaahi dhalay tiri.
No, Cabdullaahi waxa la yidhaha ma jiro. Maxamed Cali iyo waxa waaye, ii sheeg, Maxamed Cali, Maxamed Cali Biyoolaa la yidhaha, waa reer Beledweyne, kulligood Beledweyne ku dhasheen, waa dad waaweyn, ma fahanti?
Haye.
Marka arrinkaa arrin jiro waaye, wax badanayna soo wareego, baashaa ma dhoweyn, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo halkan inuu Maxamed Cali dhalin. Maxamed Cali ma dhalin. Maxamed Cali wiilashiisa Xamari wada joogaan.
Ani ha igu qaban, dadka laguma qabto.
Haye.
Ha igu qaban.
Maxamed Calina waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin Cabdi Cali waa nool yahay. Cabdi Calina waxa waaye wiilka asaga ma diidana, ma fahanti?
Haye.
Laakiin maamada waa waxa inkirsan oo diidan. So marka intaasaa raba inaan caddeeyo, ma fahanti? Haddaa rabtiin Cabdi Cali.
Waa ii sheegay Cabdi Cali, waa la hadla caawa.
Caawa ma la hadasha Cabdi Cali?
Cabdi Cali aniga waa yiri waa isku dhacnay yiri hadda ka hor, anaana ka dhalay yiri maamada.
Haa, wax gabar la yidhaahana niyo ani maana maqal. Hadda gabadha waa igu cusub tahay sheekadan gabadha. Aan maanta dhan isoo qabtaa idin dhaha, waa isoo qaban weyseen, ma fahanti? Marka
Isbitaalka ayagaa geesu dhahay. Maamfaraga muudaa ku jirtaa.
Marka waxaan rabaa inaan intaas caddeeyo. Hadda wiilka DNA na waxba maaha, lacagta waa la dhiibi karaa, ma fahanta, hadday maamada ogoshahay.
Maamfaranka muud ka soo bax. Maya, maamfaranka waxbay ogta, weydiisa ma ogola DNA.
Muhiimaddu waaba inuu aabihiis haysta iyo qabiil, laakiin Maama Faranka wiilka waa ay dhashay, waana ku faraxsan tahay, ma aqaana ka kalaa
Keliya.
Sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashay adaa dhashay.
Ma caayda ma jecli, caayda ma jecli.
Ima taqaanid, ha isoo gelin ani. Waay Habar Gidir dhan ani iskay tegaysaa. Nacallaa idan dhaleen, kaxaysta wiciladiina iyo qashinkiina. Seewa gaajadana heerkaasaa maraysiin.
Maamfaranka warka waa maqlaysaa, waa dhamaatay.
Are you that much hungry? Saasaa u baahantihiin miya? War waxaan dhalnay male ee kaxaysta qashinkiina, hana nadsanina anakee naarta ka dhex qayliye.
Ka codsanaynaa. Ii kaadi, Gurceelo, Gurceelo, u kaadi. War Gurceelo, sug, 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 Gurceel wax yar.
War adiga haddii kale ha ila hadlin.
Gurceel wax yar sug, Gurceel wax yar sug.
Warsame, Warsame, anaa ila hadlin, wejigaaga furo.
Ma kula hadlaya.
Nin raggaa tahay.
Ma kula hadlaya, waa diyaar, waa ku furanaa.
Sida Gurceel wejigiisa u fura, u fur wejigaaga.
Diyaar waa daarta wejigeeda.
Warsame, wejiga furo.
Fiidiyoyaasheeda ilaa meesha yaala.
Naagtaan iigu daranba.
Waa kaas oo ku soo
Waa kaxaysay kulaha. Yaa idinku haysta? Iga reebaaba idin dhahooyaabe, ma dhaline.
Waa nin cayra ninkaan Maama Faranko.
Abaayo, kaxayso, guriga cayrka geyso, adaa taqaanid wixii dhalay.
Maxaa isku dagaasheen laakiin Cabdi Cali maxaa isku dagaasheen?
Ani ma aqaanin.
Ii sheeg, runtuna sheeg.
Cabdi Cali ha ku wasa, Daahir.
May maxaa
Dairo, Dairo waa ka degi lahaaye. Wax yar, wax yar ku dhaha, wax yar, wax yar, wax yar aan rabaa inaan sheega, maama, wax yar.
Kaamirada aqbal, kaamirada aqbal.
Wiilka ha noo dhameeyo, wiilka noo dhameeyo hadal.
Naamu sharmuuta yahay. Hadduu ku wasaayay ninkan meesha saaran oo dhehaysa ceer waa hadduu xaaraan kugu wasaayay guriga la joogtay.
Maamada iska caytay oo xanaaqsatay maxay?
Iska daaya maamada, waxaa runtiyaa ka taba
Daahir, qof daarooda u soo saar meesha maamada.
Maya, ma jirteeba, runtiyaa ka taba timida dadkii maxkamadda joogi jira la joogay.
Weceladiina meel geysta, aanaa isku filan. Weceladiina meel geysta, nacallaa idan dhale.
Ee waxba kaama rabee hooya dhe, dee wiilka horena kaa tegi maaye.
Naa dhagayso, waxaan dhala aniga waa haystaa wiilkayga Daahir Cali soo halkaas ii saara, wuxuu u qarqarinaa ay dhalay inuu yahay sawirkiisaa usoo diray, ii soo diray, muxuu dadejinaa?
Dairo, kaamirada waa iga diiday, update uu rabaa umalaynaa, waa furan la'ahay.
Sawirkiisa maxaa kugu diray?
Haye, noo sheeg warka, warka ugu kama dambaysta noo sheeg.
Ii sheegi kartaa?
No, warka meesha ka fudud yahay. Hadda ma wiilkan hadday lacag kastoo ku baxaysa DNA-ga annagaa diyaar la ah hadday ogoshaa maamada. So intaas wax kale inta daaseed intaas lee waaye. DNA-ga micnaha waxba ay safaarad iyo waxba yaa la aadinbo. DNA-ga ha ogolaato, hadda Nairobi lagu qaadaa, DNA-gaas ka soo qaado. Sheekada intaasay ku dhowdaabo keliya.
South Africa lagu qaadaa, Nairobi wax laguma qaado.
Maya, laakiin South Africa waa loo dhoofiyaa, waa loo diraa.
Hawiye kuma qanacsana, Xamar kuma qanacsana.
Maya, wiilka Wiilka hadalka uga baxa dee, horta wiilkan wiilka walaalkiis waaye.
Adna walaashiisaa tahay.
Warsame war hadal.
Marka Dairow, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa maama Faranka inay DNA-ga naga aqbasho, lacagtiisana annagaa dhiibanayno.
Haa, maama Faranka ku qasbanta war laga toog, maama ku qasbanta, maama Faranka qasab waa taas.
War ma kuu sheegaa ciyaal suuqi oo meel kasta iyo meel kale.
Ama Farako keligeed yaa la fiirin, Daahirow, aabaha xataa wuu rabay in DNA lagala qaado cunugii uu
No, diyaar waaye, waxa dhan diyaar waaye, waa diyaar waaye, waa la ogol yahay.
May, aabaha maba diidanaba wiilkan, aabaha ma Aabaha ma diidana wiilka.
Wallaahi.
Aabbaha wiilka asaaba soo raadsaday.
Foosi, Foosi, hambali ha loo soo qoro. Final oo lagu guulaystay haddiiba ay maanta oo Cabdi Calina ogol yahay iyaduna qasab.
Waa mahadsantaha Daahir, waa mahadsantaha. Marka intaasaa raba inaan caddeeyo marka insha Allah.
Daahirow, laakiin way DNA loo raadina Cabdi Cali hadduu leeyahay Faranka anaa ka dhala wiilkan, anaana dhalay, maxaa DNA looga baahan yahay? Ama hadiisa ama ha ogolaato.
Imaada, mau imaada, mau imaada dhaho taas, mau imaada caddeeyo.
Dairow, dhegayso Dairow, aniga anagoo xunnahay waa i soo wacatay anoo sii seexanaya sariirtayda sii galaya.
Ubax guri waa degayaaba.
Haddana waa 8 o'clock.
Haye, haye, Warsame abow.
Waa ii soo aruurisay.
Wadi sabkaa iskala hadlaynaa.
Haye, haye, haye.
Daahir, wiilkaan cayriyo ka yahay, wiilkaan cayriyo ka yahay.
Cayr sabuuxa waaye, sabuux cayr waaye. Wiilka Warsame adeerkiisa aabihiis la dhashaa. Hadduu Warsame ogol yahay, ma hadduu Warsame ogol yahay, ma aabihiisaa diidan?
Sabuux saan u madow ma aragay.
Aabuhuna waa lala hadle.
Sabuux saan u madow ma aragay. Sabuux waa cadcad yahay.
Maama Faranka abow kore waxay ismarmariday, laakiin wejigeedoo kale uu leeyahay.
Wax isma marin, wax isma marin. Gablan iyo wiil la'aan Allah ku dhigay, weligayna wax ma marsan.
Habaarka jooji, maa Faranka.
Gablan iyo wiil la'aan Allah ku dhigo.
Ha, habaarka jooji, maa Faranka, lama habaartame.
Awlaadda Allah idinka qaado, sababtoo waxaanan dhalinaad usha iga saaraysiin. Awlaadda Allah idinka qaado. Dairow, waxaa irsaaqadaa ka raadinaysaa, laakiin irsaaqadaas Ilaahay kuma cunsa.
Maamada waa la waalay, waa la waalay.
Maamada been bay sheegaysaa, waa beenley maamadu. Haddii Ilaah laga baqaayo wax run ah waay run.
Hooyada ayaa beenley ee Daahir, kuwa aa dhashayna Allah kaa qaado.
Hooyadiis waa dhimatee, maama Faranka, dee caadi iska dhigee, wiilka hooyadiis waa dhimatee.
Ay, hadda maxaa noo go'aana marka qofka laga dhaaf, qofka soo cabsan tahay?
Wiilka go'aankiisa dhegeysta marka horta muhiimadda wuxuu ku qanacsan yahay aabihiisna DNA looga qaado arrintaas.
Hadduu aabihiis uu ogol yahay in looga qaadana waa loo geynayaa aabihiis, waa diyaar, waa faamilig, waa haynaa.
Haye, maxaa ogasha?
Bas aabaha haddii la xaqiijiyo, hooyadana waa xaqiiqsan tahay, saasaana lagu qaatay. Hadalka halkaas ku go-an yahay, maba loo baahno.
Waxayba uu qabay ima qabo ee waa u dhalay uma dhalin, waxaan ka dhegaysanaa qofkaas. Waxayba leedahay anaa aqaan ninka dhalay oo uu egyahay leedahaba Maxamed Cali uu egyahay, Maxamed Cali Biyoole.
Maya, adeerkiisay dusha ka saareen, ama laba ninaa isla dhalataa isla guursatay.
Waxaas waa iska been heshiis waa ujeeda maamada iga dhashay.
Mahadow Geestiga dadka ka bixi, ma lagu soo qaban karo.
Oo i furay ninkii baan maxkamad soo fuulnay.
Waxaasayta Daahir, ninkaa inaa iska reebaa rabay, may fahantay ninkan because long time uu igu dhegan yahay.
Dhegeysa adiga.
Reerkeenna xataa waa u tegay, waxaan ku yidhi ninkan sunta yuusan biyaha idinku darin, iska buriya, may fahantay? Ninkan aniga ma dhalin ninkan.
Dhegeyso. Waa qodobaysanaynaa.
Aniga ma dhalin, Dhejinaysiin.
Waa qodobaysanaa, kadib hadli kartaa. Maxkamaddu ha qodobaysata, dhegeyso, annagu dimbaariyaala nahay.
Kiiskaan baaraynay aan qodobaysanno wixii aad ka qabta dhaliil ama been aan ka sheegno, dadku waan dhegaysanayeen. Maama Frank waxaa u leedahay inaad ka jawaabtaa.
War ku soco, waxaa rabtid soco waaye. Haa.
Okay.
Nin baa i qabay, gabaraan u dhalay oo waxaas dhan waa dhahay, ma inkirsanin.
Dhegayso marka, Maama Franka waxaa dhahday anoo uur lama furmo, ninka maxkamad baa isla fuulnay. Waxaan ku weydiiyey, dhegayso hadalka aan dhamaysto.
Maya. Waa furmaa, waa furmaa.
Maba aamusaysid Maama Franka, maba aamusaysid. Maama Franka, maba aamusaysid. Riboodkii markaan dhamaysto kadib hadal. Maama Franka, waxaan kuu soo jeedin, waxaa dhahday kadib haddana waxaa nagu tiri wiilkan waxaa dhalay ninkaas walaalkiisa oo leeyahay Cabdullaahi Cali Biyoole ayaa dhalay ya.
Maxaa u keeni weyse Cabdullaahi Cali Biyoole?
Dhegeyso, hadda adiga waa noo jawaabaysaa.
In Cali Biyoole, Cabdi Cali Biyoole, maxaa u keeni weyse? Waa keenayo, waa soo socdaa ay igu tiri, haddana kuleejo baa ii keentay iyo ninkii madaxda baa la hadlay. Maxaa u keeni weyse?
Maama Faranka, hadalkii annagoo wadno waa soo dhex gelaysaa, kaama soo dhex gelayno. Hadda hadal, waa ku aamusaynaay hadda hadal qabto.
Hadda soo iguma dhihinin.
Maxkamadda maxkamadda baaristeeda ha qalqalgelin.
Ninkii hore keenaa ma igu tiri. War dhegayso, Ninkii hore fiiri, i dhegayso, ninkii hore oo ku qabi jiraan keenaa ma tiri?
Waxa sameynaysa waa qalqalgelin.
Cabdi Caliyaan keenaa ma tiri?
Maxkamadda Kiiska way wadaa, ma dhegaysanay mise ma dhegaysanaysid?
Haa iyo maya. Haye.
Haddaad dhegaysanaysa, kiiska maxkamadda way wadaa, hadalkii
Because ninkaas haddaa keentay wax kasta way kala furfurmi lahaayeen.
Hadda hadalka dhegaysanaysa.
Dee hadal ay igu soo tashateen oo maanta dhan taleefon ku jirtay iyo faylal waa la gubay la dhahay oo haddana lasoo helay. Aniga are you think so I'm that dumb?
Maama Faranka, aniga waxaan kaliya aan dul marayo waxaa waay kala hadalkaaga bes, iska dhaaf waxaan kugu soo
War kala hadalkayga qaymo kuuma samaynayso, haddaan kala hadli karaa, may fahantay? Qaymo kuuma samaynayso.
Maama No,
You are not maxkamad real ee matiida adiga, may fahantay? Nin baa sanka iga gelinayso oo aanan dhalinin ani, may fahmaysaa?
Maama Franka. Franka,
Mana aanan dhalin aniga ninkan. Xushmad hadday jirto hala isxushmeeyo.
Maama Franka, muudka taabo. Maama Franka, Maama Franka, aamus. Waxay siinaysaa 3 daqiiqo. Waxaan kusoo koobayaa informationkaaga dhan iyo doodahayna aan ku caddaynay ninka inaad dhashay.
War informationkaygana kuma soo koobi kartid, information igama haysatid, waana iga gardaran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaas dhan waa duuban yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maxkamada kula tegayaa. Ninkaa ani ma dhalin, ma aqaano meelaa keenta, ma aqaano. Wallaahi loo yaraan kuu qabsanaa. Daahirow, afaarahayga ka bax, in nabadgeli. Ninkan ma dhashaa igu tiri, ma dhalinaan ku iri. Intaas sheekada ha ku koobnaato, ma fahmaysaa? Ninaa halkaas soo koray, dhaq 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 dhaq, maanta dhan uu caynayo igu socday, waa u aamustay. Mid kaloo wadaad iska dhigaaya halkaa imaaday. Ninka hadduu biyo badan yahay kan waxa waaye brother, aniga ayaa mataqaanaa sharafteyda meel uga dhexaysin, ma fahmaysaa? Marka intaas maanta
Fiiri, Maama Franka, qof rabta in sharaftaada meel looga dhaco ma jirto.
Filnaato.
Maama Franka, aamus. Qof rabta in adi sharaftaada meel looga dhaco ma jirto, Maama Franka.
Yes, you did. You did, Daahir.
No, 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 stop, stop, stop. Annaga been naga sheegin. Maama Franka, waxaan ku weydiinay si shareecada Islaamka qabto inaad aqbasho in la kala shaki baxo oo DNA safaaradda lagu geeyo Australia oo DNA laga qaado so asaga ugu caafimaado.
Aniga Kenya maa joogaa safaaradda markaa geynaysid?
Asaa la geynaa.
Adaa geynaysid.
Okay. Anaa geynaya.
Ah. Aniga marka Daahir, waxaan ku tusinaa, dhegayso.
DNA buu marayaa.
Ninkan markaa adiga safaaradda Australia geynaysid oo aad DNA ka soo qaadaysid, ninkan Australia ma usoo socdaa? Su-aalaa ku su-aalee.
Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya maadaama ay dagaalo ka dhaceen, Soomaaliya maadaama ay dhibaato ka dhacday, wuxuu ninka isbitaalka SOS ku jiray, faylkii SOS la soo qaadaa. Isla isbitaalka SOS ama xarunta SOS ee carruurta ayaa lafteeda waxay gacan naga siinaysaa, diyaar u tahay inay process garayso safaaradda inuu hooyadii adi hooyadii tahay in DNA uu ku maro oo ayadoo safaaradda ay dowladda la haasho u gudbiso faylkaaga oo lagu soo xaqiijiyo. Ma fahamtid?
Maya, markaan aniga u dacwoonayo waa aniga wiilkayga, markaan aniga u dacwoonayo.
Annaga markaan sameynay waxaas adduunka dhan bay ka jirtaaye, xitaa website-ka qayb online leh haddii aad waalidkaa raadinayso ood u baahan tahay.
Adduunka kama jirto, Daahir, meeshaasayto wax ka jira ma jiraan. Aniga magaalaa ku dhashay, waana fahmaa. Ninkan aniga haddaan u dacwoodo oon dhaho wiilkayga waa DNA hana laga qaado oo aan responsor u diro, yes, safaaradda can interfere that. Laakiin safaaradda laba qofaa isku dheganay, safaarada inoo kala fujiya ma shaqaynaysa, brother. War ma kuu sheegaa? Ma shaqaynayso. Meeshaan lee ku camuranaysaa, may fahantay? Ambassador Nairobi qofkaan soo qoraayo waa in ay something oo inay shaqo ka dhexayso waa.
Shaqo ka dhexayso, shaqadana waxay uga dhexayn kartaa ninka aniga haddaa intaa u dacwooda aan dhaho wiilkayga waaye, haddaan layga aaminaynin ha layga qaada.
Okay, Maama Franka, adiga dhig martaada safaaradda ka cabatay, walaashaa baa laga qaadaa DNA, maxaa ku diiday?
Maxaa ka wadaa walaashaa DNA? Aniga see idiin aaminaa? Adiga you think so I'm not? See ani idiin aaminaa? Haddeeba ii tushanayseen be.
Aaminaad ma jirto. Dowladda kiiska loo gudbinayaa. What's the problem? What's the point?
Walaahi dhegaysa Dairow, maxkamadaa leedahay, dowladaa leedahay, safaaradaha ka shaqaysa. Saaxiibow, dadka ay waxaas kaaga gadmaayaan maa la raadsatid?
Fiiri Maam Franka.
Caawa, intuu gadanta waa heshee.
Fiiri, okay. Hadalka xagga dhig, Maam Franka, dhegeyso. Waxaa dhacda, Maam Franka, waxaa tiri nin ayda weligii ilmo ma dhalin, waxaa tiri gabar baa
Siilka hooyada ayaa ku iri, siilka hooyada, Daahir.
Haddama waa caytamay, haddama baa qarnay, dadku ma indhahi la'yihiin, maam? Waa la fahmaa wixii moogta inaa qaris lama rabo. Maxaa walaashaa ku diiday?
War siilka hooyadaan ku dhahay. Wiilkayga waa kaas halkaana ii saaran yahay.
Maxaa adiga ku diiday?
Daahiro, adaa wecelo wecelka rabtaa inaa korka iga saartid miya?
Maya, Maam Franka, fiiri, wax qof kasta waa caynay. Fiiri, cayda iyo dagaalka.
Because waxaan ku waxaynayaa edabdaradaada la yaabanaa caawa dhan. Aniga Habargidir oo dhan aa isugu keentay khaniiskooda iyo sharmuutadooda.
Fiiri Maam Frank, waxaas adiga aday Habargidir dhinacaysa iyo qabiil dhinacaysa meesha ma taalo. Wiilkii aad dhashaa meesha soo taagan.
War waa kaas wiilkaan dhalay, dhinacaygu saaran yahay.
Yurub Maxamed Barre u qoran.
Dadkuna waa ujeedaan, indhaha ma lahan.
Yurub Maxamed Barre u qoran. Yurub Maxamed Barre aa u qoran.
Maya, siilka habartiina u qoran Yuro Maxamed Barre. Marna faylka waa la gubay, marna aniga Fawzi waxaa dhahay maba dhalinba.
Waa kanaa Yurub Maxamed Barre u qoran. Maxaa sameeyey?
Fawzi maba dhalinba ani. War aniga magacayga dadka dhanaa yaqaana, caana ahay, Beledweynaha dhana caanka ahay.
Haye, iska dhig marka, iska dhig. Iska dhig marka, maama, hadda garbi maysid, maama, iska dhig.
Aabbahay in la yaqaano waa ina Maxamed Barre in la yidhaho waa la yaqaanaa. Waxay ku qoran tahay Facebookayga iigu qoran tahay Yurub Maxamed Bare, TikTokayga iigu qoran tahay, Snapchatkayga iigu qoran tahay, Googlekayga iigu qoran tahay.
Maama, iska bax marka.
What are you talking about?
Ayo, maama, Sug, okay, dhegeyso. Okay, waay, sug, sug, sug. Qof wax iga yeelaya maaha, qofka madaxday ka baatay. Dhegeyso, suga, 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 suga.
Kama badan madax adeeg, edabdaradaa dusha iga saaraysidaa diidooyaa.
Okay, Qosolka Maama Faranka waswaalaysaa, way dhashay. Qosolka wey ma dhalin oo waa kaga darantihiin.
Wiilkayga meesha ii soo saar, Daahir, Daahir.
Qosolka way dhashay Fawsi, maamada waswaalaysaa, ooyinta may dhalin. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ida abuurta ka baqa, cadaalad sameeya. Qosolka way dhashay, way iswaalaysaa maamadaas, wejigeeda ka muuqataa, ooyinta may dhalin, qosolka way dhashay.
Aniga Caawa dhan yaa waxaan iigu soo ku dhahay ii soo ma magaciisiye. Waxaan dhan caawa ii tuuraysid.
Qosolka way dhashay, ooyinta may dhalin wiilkaan. Waa sulag yihiin.
Boolkan animaa ku weydiista, Daahir.
Qosolka way dhashay.
Wecel baa tahay, wiilkaygaa qarinaysaa, wecelna sankaa iga gelinaysaa. See ku dhici kartaa?
Qosolka way dhashay. Qosolka way dhashay, ooyinta may dhalin. Qosolka way dhashay, Maam Faranka. Ooyinta may dhalin.
Wiilkayga meel soo saar.
Yutinga afar kun oo qof oo Soomaaliya inay u codaynayso, 4000 buu sii dhaafay boolka, 4000 bay
Soo saar wiilkayga meesha. Taa aniga geliya 4000 oo sii dhaafay. Wiilkayga meel soo saar.
4000 oo qof wey wiil kasta lacag isku shaqo maaha labada wiil.
Daahir. Waa Wiilkayga sawirkiisa oo la boodbooday.
Labada wiil isku shaqo maaha be shaqa.